Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, muxuu kulankaasi salka ku hayaa xilli ay xiisad u dhexaysa dhinacyadaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa iyo war ka soo baxay kulanka. Ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo faraha ka baxay iyo dilal isdaba joog ah oo halkaasi ka dhacay. Ma dhaba in Shabaabku ay xafiisya ka furteen degmada Afgooye? Faahfaahino ayaan ku eegi doonaa warkeena. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somalilandna kulan ayay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Qodobo la isla meel dhigay warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan biidni Illaahi kariim daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa kulan gaar ah ku yeeshay xubno ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo lagu gogol xaarayay shir la filayo in toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo xubno kale. Ilo wareedyo oo lagu kala soonaan karo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kulankan labada dhinac ay ugu kala qayb galeen taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin, oo dhanka dowladda Soomaaliya ka socday, iyo dhanka madasha qaran oo uu ka socday xogayaha madasha xisbiyada qaran, Xildhibaan Axmed Macalin, iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo saacado qaatay ayaa lagu gorfeeyey ajandaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne ee kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa loo badinayaa inuu Muqdisho ka dhaco maalinta Arbacada oo ah maalinta Brito, iyadoona markii wadahadal uu dhex maro labada dhinac kadib saxaafadda ay la hadli doonaan. Ujeedka shirkaasi ayaa ah mid lagu soo gabagabeynayo khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda axsaabta qaran oo maalmihii ugu dambeeyey fariimo siyaasadeed warbaahinta isku marinayay iyo baraha kale ee bulshada isticmaalaan. Guuxa siyaasadeed ayaa dhashay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabay in magaalada Muqdisho uu ka saari doono, halka dowladda Soomaaliya ay xilligaasi Shariifka u jawaabtay inuu ilaaliyo sharafkiisa iyo magaca uu hogan yahay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u ambabaxay magaalada Kampala ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto maalinta Brito. Waxaa faraha kasii baxaya xilligan ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Habeenkii xalay ahaa oo keliya halkaasi waxaa ka dhacay dilal isdaba joog ah. Xalay degmada Afgooye waxaa lagu dilay isgudubihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Nuur Faarax Nuur, Nuur Xabaad. Waxaa kaloo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isla habeenkii xalay ahaa lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka yimid dhanka gobolka Shabeellada Hoose, dhanka maamulka Koonfur Galbeed, marxuum Cali Maxamed Doox. Dilka ergadaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab kadib qoraal ay kusoo qoreen bartooda internetka. Taliska booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahintay wax ka weydiisay dilalka faraha badan ee ka dhacaya degmada Afgooye ayaa sheegay in xilligan ay taag u laayihiin wax ka qabashada amni darada ka jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka amniga ay ka sameeyeen gudaha degmadaasina aysan jirin wax natiijo oo ka soo baxay. Ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka ah mid sii shalwanaya god dheer, waxaana sii kordhayay birihii ugu dambeeyey dilalka ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha degmadaasi. Dadka qaar ee ku nool degmada Afgooye ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab xiliyadii habeenkii ay gudaha usoo galaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo walaac xoog leh ay bulshada ka muujiyeen. Maahan markii ugu horeysay oo Al-Shabaab dilal caynkaasi oo kale ay ka geystaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intaasi sii dheer in si toosba Al-Shabaab ay u bartilmaameedsadaan oo ay weerar ugu qaadaan fariisamaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Afgooye iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulka degmadaasi. Magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, waxaa kulan ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoo shalay rabshado ay ka dhaceen magaaladaas, xabsigana loo taxaabay mas-uuliyiinta qaar ee xisbiga Wadani.
Kulankan oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta qaar ee Somaliland iyo guddoomiyaasha axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ka dhisan, sida guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi waxaa lagu falanqeeyey wax ka qabashada xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa jira qodobo la isla meel dhigay kadib markii xukuumadda Somaliland ay ka garowday wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhibaatadii loo geystay xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda. Qodobada kulanka kasoo baxay waxaa ka mid ah: waxaa la isla qiray in qalad ay ahayd in xisbiga Wadani loo diido kulankii ay doonayeen inay ku yeeshaan xafiiskooda, kaas oo ciidanka booliiska ay ka hor istaageen. Waxaa la isla qirtay in gaf weyn ay ahayd xidhiga madaxda xisbiyada Wadani, sida afhayeenka xisbigaasi iyo xogeyaha xisbigaas, iyadoo habeenkii xalayna magaalada Boorame ee gobolka Awdal lagu xiray garabkii haweenka xisbiga Wadani ee Awdal, haweenada lagu magacaabo Xabaroble. Waxaa ugu dambeyn laisla meel dhigay in la sii daayo dhammaan mas-uuliyiinta xiran ee xisbiga Wadani sida ugu dhaqsiyaha badan. Lama oga sida xukuumadda Somaliland ay u dhaqangeli doonto qodobadan kulanka ka soo baxay. Waxaase maanta degan xaaladda magaalada Hargeysa, sida wararku ay sheegayaan. Dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa isku haya qodobo dastuuri ah oo qolo walba ay leedahay cidda ayaa ku qaldan. Xiisadana waxa ay cirkas kusii shareertay markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan bilowgiisii xisbiga Wadani uu ku eedeeyey in gacan saar ula leeyahay Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka xisbiga Wadani markii arrinka ay ka jawaabeenna xukuumaddu ay ku eedeeyeen in ay tahay mid burburinaysa wixii lagu heshiiyey xilligii la dhisayay Somaliland 1991-kii. Warki oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.